Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 18-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allaha awoodili ka raali noqdo. Qodobada muhiimka ee barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli oo beenisay war culus oo maalmahan si weyn loo hadalhayay, kaasoo ay faafinayeen qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Wararka kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo saaka sheegay in Xuutiga gantaalo uu soo riday uu mar kale kusoo weeraray Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay markii weerarkaa uu dhacay kadib? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Warbixin cusub oo iyana laga helay dhanka ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ciidanka iyaga isdilaya ay aada u kordheen muddadii ugu dambeysay. Haddaba imise ayaa lagu sheegay tirada ciidamada isdishay bilihii lasoo dhaafay? Warbixin xasaasi ah oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Israa'iil oo si xawliya u wada duqaymaha iyo xasuuqa ay ka geysanayso, sida warbaahintu ay sheegayso, gudaha magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xaaladda magaalada Gaza. Gaza xalay ilaa saakay si xun ayay ciidamada Israa'iil u duqeeyeen. Meel teendhooyin ah oo ay deganaayeen dad barakacayaala ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay dhowr gantaal ku dhufteen, halkaasoo uu dabku isqabsaday. Haddaba tirada dadka dhintay saakay keliya, saakay markuu waagu baryay fajarkii ilaa hadda, imise ayay maraysaa? Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay 106 qof ayaa shahiiday magaalada Gaza laga soo bilaabo fajarkii maanta ama saakay aroortii laga soo bilaabo ilaa hadda 106 ayaa dhimatay. Sida ay sheegayaan qaybaha caafimaadka ayaa waxay sheegeen in ay 106 qof oo Falastiiniyiina ku dhinteen weerarada dhinaca cirka ah ee Israa'iil ay ku haysay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Waxaana la sheegay 50 kale iyaguna inay ku shahiideen, ama 50 ka mid a dadka inay ku shahiideen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, meel teendhooyina oo ay deganaayeen. Tirada guud 106, 50 ka mid a hal meelay ku dhinteen, Khan Yunis meesha la leeyahay, meel teendhooyin ah oo ay dadku markaa ku jireen ayaa la duqeeyey sida la leeyahay. Marka xaaladdu farahay kasii baxaysaa, way sii adkaanaysaa. Golaha wasiirada Israa'iilna kulamo ayay leeyihiin, cadaadis fara badan oo caalamkuna waa saaran yahay, laleeyahay war fura gargaarka dadka dhimanaya, dhibaatada joojiya. Marka nimankanu way ka dhaga furaysanayaan sheekadaas. Dhanka kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa mar kale wuxuu u diray fariin Donald Trump oo uu sheegay inay tahay in arrinta Gaza aan indhaha laga qarsan karin, ay tahay in Israa'iil cadaadis u saaro si gargaarka iyo dawada iyo alaabta waxay u baahan yihiin cisbitaalada loo geliyo magaalada Gaza.
maadaama halkaa ay duqaymo xun ka socdaan, dagaalkana in la joojiyo. Haddaba arrimahaas oo dhan way socdaan. Yurub oo dhan way qaylinaysaa. Ilaa toddoba dowladood oo Yurub ah ayaa waxay leeyihiin waxa kan wax la fiirsan kara ma ah. Laakiin intooda dhan marka laysku daro, sheekadooda af la taaganta, wax kale ma jiraan. Israa'iilna af maba dhegaysato, hawsheeda iska wadataa. Marka qodobkaas halkaasu maraa. Annaguna dee waa u ducaynaynaa, idinkana u duceeya reer Gaza in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda uu ka dulqaado. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa war soo saartay. Haddaba safaaraddu marka waxay ka jawaabaysay warbixin qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku ay ku sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay in Maraykanka 1 milyan oo qof dad ku dhow uu Gaza ka qaadayo oo uu Liibiya dejinayo, Liibiyana uu kaga bedelanayo lacag bilyanisa oo bangiyada Maraykanka ku xaniban oo Liibiyaanku ay leeyihiin in markaa loo fasixi doono. Sheekadaas marka aadaa marka loo hadalay, waxaana la yidhi waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump. Haddaba markii arrinkaa uu dhacay, safaaraddii marka lafaheediya u baqday. Dad badan oo Liibiyaana oo hanjabaya ayaa waxay yidhaahdeen: "Wallaahi hadda dadkii masaakiinta intaa xoog kusoo rartaa halkan keenaysaan, safaaradihiina iyo wixii Maraykan meeshaan joogaan annaguna dhagaha ka garaacaynaa dhe, nagtaa ka saaraynaa." Safaaraddii marka warbixinay markiiba lasoo booday. Haddaba marka aan odatuso, safaaraddu waxay leedahay warbixinta maaragtay ku saabsan dadka reer Gaza in Libiya la geynayo inay tahay warbixin been ah oo aan waxba ka jirin, taasoo ay uu qoray telefishinka la yidhaahdo NBC News. Safaaraddu marka warkaas soo saartay waxay tiri waa been, wax ka jira ma jiraan. Telefishinka Maraykanka NBC News la yidhaahdo ayaa warbixintan qoray, wax ka jira maamulka Trumpna hawshaa kuma jiro ee nimanyow naga jooga. Nimanka Liibiyaankana niman imtixaana waa niman caadiya maaha iyagana. Marka safaaraddii marka lafeeda u baqdaa le way cabsataa laleeyahay hawshaas markii ay halkaa markaa ka dhacday. Haddaba waxaa noo soo socda Xuutigii oo saakay mar kale nagta ka saaray Israa'iil iyo Israa'iil oo kale carar uu ka dhacay saacada ka hor. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa sheeko cajiiba oo laga qoray arrinta ku saabsan ciidamada isdilaya, ciidamada Israa'iiliyiinta ah ee iyaga isdilaya. Ninka qorigiisu soo qaadanaa, madaxu iska saaraa, nagtu iska saaraa. Tiradii marka waa badataalle. Warbaahintii Israa'iil marka waxay soo heleen xogo ku saabsan sanadkii hore keliya inta isdishay. Sanadkan markii loo tegay ciidanka Israa'iil oo baaritaanka la sameeyey, tirada waaba kasii badan tahay, iyaguna waa qarsadeen. Haddaba marka sheekadu marka waxay noqotay mid sida folkaanihii oo kale u qaraxday oo miidiyaha aad ay uga hadlayaan Israa'iil gudeed, ay leeyihiin dagaalkan musiibo kaluu wadaa. Askari kasta oo dagaalamaya wuxuu ku fakarayaa markay xaaladdu ka hor timaado inuu isaga isdilo. Marka sheekadaasuna marka waxaa leeyahay waa musiibo kale oo maaragtay quluubtooda Ilaahay uu cabsi iyo argagax ku riday nimanka dadka laynaya. Haddaba marka ardetuso, Aljaziira waxay leedahay waxaa naftooda dilay oo iyaga iskhaarijiyey 35 askari oo Israa'iiliyiin ah markii dagaalka uu soo bilowday. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz oo baaritaan ku sameeyey arrinkan oo dhanka militariga baaritaan ku sameeyey wuxuu leeyahay 35-tan inay tahay sanadkii 2024-kii. Laakiin waxaa la sheegayaa in kumanaan kale oo ciidanka Israa'iiliyiinta oo Gaza ku sugan ay markaa ku dhaceen cudurro dhanka nafsiga ah ama ay isku buuqeen, kuwaasoo mar walba iyaga isdilaya. Haddaba warbixino kale waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay diideen inay baaritaanka qayb ka noqdaan oo ay warbaahinta usoo gudbiyaan inta ciidan ee isdishay sanadkan gudihiisa. Laakiin warbixino kale ayaa waxay sheegayaan in tiro fara badan oo ciidanka ka tirsan ay sanadkan keliya 2025-ka iyaguna ay isdileen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidamada kala shakiga iyagana isku dila inay tiradooda sii kordhayso oo furmaha dagaalka ku jira.
Sheekadu marka halkaasay mareen. Warbaahintii waxay leeyihiin dagaalkan wax kaloo soo wadaa askartan, xataa haddii dagaalka laga soo wado oo dib dalkii loogu soo celiyo oo dadkii shacabkii maba ku dhex noolaan karaanay leeyihin. Totally dadkaasu maskaxiyan way wareersan yihiin, xataa familadooda iyo caa'iladooda iyo qoysaskooda lama noolaan karaan, waa in meel gooniya la dejiya ay leeyihin. Haddaba sheekada iyaduna soo korortay, qadar xayeysiisa kadib Xuutiga iyo arrimihiisa ayaynu galaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Xuutiga ahaa ayaa mar kale waxay bilaabeen inay duqeeyaan Israa'iil. Saaki waxay yidhahdeen saaki mar kale ayaanu nagta ka saarnay Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa goordhow qortay: ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ay sheegeen inuu ka yimid dhanka iyo Yaman in laga soo riday oo markaa ay ka hortageen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Axada waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yaman, kaasoo Israa'iil markaa ku wajahnaa meel bartilmaameedyo ah. Waxaa la sheegay in uu isqabsaday siiriga digniinta dhowr meelood oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Jamaacada Xuutiyiinta Yeman ee Ansaarullah, oo iyagu markaa la sheegay inay iskaashi la leeyihiin Iiraan, ayaa waxa ay bartilmaameedsadaan eeraboorka Ben Gurion, kaasoo ku dhow magaalada caasimadda ee Talaabiib. Waxaana la sheegay halkaa in laba gantaal ay ku dhufteen nooca balastiga ah. Waxaana la sheegay in eraboorka uu xirmay muddo saacado ah oo howlihiisii dhan ay joogsadeen. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay nimankii Xuutiga ahaa gantaalahoodii markan waaba dul taagan yihiin Israa'iil. Awal waxaa qashqashaadayay oo meel dhexe u fadhiyey maraakiibta Maraykanka, kuwiisoo meesha kama bixin nimankan. Marka hadda siday tahay u adeeganayana lagu leeyahay. Markaasaa Israa'iil hadda waxay waaye keligeeday ku noqotay. Markii hore Maraykanka iyo Xuutiga iyo iyada dagaalku saasuu ahaa, laakiin hadda maadaama Maraykan meeshii uu uga baxay, keligood ay kusoo hareen iyaga iyo Xuutiga. Marka Xuutiga alaabtiisu markuu soo fasaxo, Israa'iil gudaheeda le laysku wareysana. Had awal qaara Badda Cas iyo meelahan iyo looga reebi jiray. Marka hadda saaka waxaa leeyahay gantaalahaas ay mar kale kusoo weerareen, inkastoo tafaasiil badan Israa'iil gudaheeda aan laga helin, laakiin waxaa la sheegayaa gantaaluhu inay gaareen meelihii ay markaa Xuutigu ay ku rideen, inkastoo ciidamaduna ay leeyihiin waa ka hortagnay oo waa qarxinay. Laakiin dhowr qof oo la wareysanayay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayeen inay maqlayeen qaraxyo waaweyn oo dhacaya, marka iyagoo aanay sheegi karin waxa ay ahaayeen. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Axada. Barnaamijyada kale ee soo socda, wixii warar ee soo kordha ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Fadlan barnaamijka like gareey oo share gareey. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Fariin iyo aragti iyo waxaa qabtana noogu soo qor qaybta commentiska ama fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.